Iyo aad u salaamayaa wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud, abwaanada, madaxda kale wasaaradda, kooxaha kala duwan ee fanka ee reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa kaalinta iyo doorka aad ku leedihiin sidii Somaliland ay u guulaysan lahayd. Shaqooyinka aynu qabanaa waa shaqooyin isdhammaystiraya oo haddii mida ay maqan tahay aanay midda kale keligeed macno samaynahaynin. Annagu haddaanu kuraasidii ku fadhino o aanu xilkii hayno, waxaanu u baahannahay idinkuna fariintiinii aynu ku midaysnayd ee qaranka inaydun qaadaan. Waxa ugu weyne aan isleeyahay fanaaniinta reer Somaliland iyo abwaanada reer Somaliland way qaban karaan waxa weeyaan, maalin horena anigu oo aynu ku kulannay madaxtooyadana waan idiin sheegay, waxaanaan anagu dadka u sheegi karin iyo si aanaan ugu sheegi karin iyo si aanaan u fahamsiin karin ayaa u fahamsiin kartaan. Xikmaddaa Ilaahay baa idin siiyey, Ilaahay baana mahadda leh. Wax annaga xiiq iyo wakhti badan naga qaadanaya ayaa laga yaabaa idinka laba eray oo aad tidhaahdaan inay dadku ku fahmaan. Maanta Somaliland taariikh cusub baa u bilaabantay, page cusub baa u furmay, waxaa isbedelay statuskeedii. Wixii 26-ka December ka horreeyey waxaynu ahayn waddan aan la aqoonsanayn. Maanta laakiin waxaynu nahay waddan qayb ahaan la aqoonsan yahay. Waddamada dunida ka jira saddex baa berigii ayaa loo qaybiyaa. Waa waddamo la wada aqoonsan yahay oo xubin kula Qaramada Midoobay, waddamo qayb ahaan la aqoonsan yahay laakiin aanay dhammaystirnayn oo aan xubin ku lahayn Qaramada Midoobay, iyo waddamo aan la aqoonsanayn oo halka ugu hooseysa. Jaranjarada markii hore halkaasaynu kaga jirray, iminka hal tallaabaynu kor u soo qaadno, waxaynu soo gallay kaalinta ah waddamada qayb ahaan la aqoonsan yahay. Xataa magaceenna marka la sheegayo, berigii hore waxaa la odhan jiray Somaliland oo ka mid ah waddamada aan la aqoonsanayn, laakiin iminka dunidu markay naga hadlayso waxaa la odhan doonaa hadda iyo wixii ka dambeeya Somaliland oo ka mid ah waddamada qayb ahaan la aqoonsan yahay. Waxaan isleeyahay waa guul weyn oo inoo soo korodhay oo Somaliland usoo korodhay. Waxaa ammaanteeda iyo sharafteeda leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee bulshadeenna oo dhammaystiran. Maanta laba wax baynu u baahannahay oo aan rabnaa idinkuna inaydun kaalintiina sidaydun weligeedba kaalintiina u qaadan jirteen uga qaadataan. Mid waxa weeyaan aqoonsigeenna aynu helay dunida 34-kaa sannadood aynu aqoonsiga doonaynay. Waxaa loo sheegayay oo lagu lahaa haddii Somaliland la aqoonsado balaayaa dhacaysa, waa la isdilayaa, dadkaa isnacaya. Maanta inaynu beentaas beenino oo far waaweyn ku beenino oo midnimadii dadkeenna xoojinno waa shaqada ugu weyn ee noo taalla. Taa kaalintiinnii baa laydinka baahan yahay, fankii baa loo baahan yahay, suugaantii baa loo baahan yahay xoojin lahayd midnimadeennaasi xoojin lahayd. Arrinta labaad ee iyadana loo baahan yahay waxa weeye Soomaaliya oo 34-kaa sannaba, inkastoo inaan inagu marnaba rajo tusin, inkastoo dadkeennu resilient ahaayeen, inkastoo mar walba aynu odhanaynay 100 sanno hadday qaadanayso halkaa uma soconno, waa god madow, mar baanu ku dhacnay, mar labaad diyaaruma nihin inaan ku dhacno. Inkastoo aynu intaa lahayn, haddana maadaamaynu ahayn waddan aan la weli cidina aqoonsan, way soo quusanoo way soo noqon bay lahaayeen, rajay qabeen. Maanta waxaan u baahanay iyagana inaan anba bixinno. Suugaantii quruxda badnayd ee farshaxamada ahayd aynu ku anba bixin lahayn ayaan idinka codsanaya inaa abuurtaan. Nimankaa waxaan leenahay colaad idiinma hayno, xumaan idiinma hayno, waa idin baarigaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Muqdishadiina Allaha idiin barakeeyo, iyada iska iimaansada, Hargeysadayada iyo Berberadiyada iyo Booramadayada aqoonta iyo dekadaha iyo suugaantu taallo.
Iyo Laascaanoodayada noo daaya baynu odhanaynaa haddii Ilaha idhaahdo, insha Allah. Innagu dad ilbaxa baynu nahay, dad xiqdi iyo xumaan ka shaqeeya ma nihin, dad qalbi wanaagsan oo qalbigoodu saafi yahay baynu nahay. Taa waa inaan dunida usoo bandhignaa, suugaan ugu soo bandhignaa, farshaxamo ugu soo bandhignaa, tusnaa dadkani aqoonsigii inuu sii walaaleeyey, inuu qalbigoodii mideeyey, inuu isu keenay. Maanta waxaan ku faraxsanahay shacbiga reer Somaliland xisbiyadoodii iyo gobolladoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo suugaanyahanadoodii iyo fanaaniintoodii iyo saxaafadoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo haweenkoodii iyo dhallinyaradoodii hal meel bay wada jeedaan, hal qalbi bay wada leeyihiin, hal wax bay ka wada hadlayaan, aqoonsigaas siday u taageeri lahaayeen bay ka wada hadlayaan. Taa walaalayaal aan xoojinno, aan ka wada shaqayno. Kaalintiina waan hubaa, waan ku kalsoonahay, waa ka soo baxaysaan. Fariintan madaxweynaha idinka sidaana taa weeye. Kaalintiina ka qayb qaata, qarankiina midnimadiina doorkiina ka qaata, saaxiibadeenna aynu wada anba bixinno. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.